بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Xadiiskii israha baan ku dhex jirnay. Faataynaa nabigu waxaan tagnu yidhi sala allahu calayhi wasalam asamaa, samadii, samadaasoo asaabicata toddobaad. Qiila waxaa la yidhi: man haada, kan waa kee? Oo riwooyinka qaar bay ku caddaydoo mar kasta malku Jibriil baa furid dalbahaya, fastaftaxa Jibriilu baa ku jirta. Malku Jibriil markuu yidhi samada toddobaad ha layga furo, ayaa waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi: man haada, kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu. Qiila waxaa la yidhi: man macaka, yaa kula socda, yaa micigaaga ahaaday? Qaala: Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, macii Muxamadun. Qiila waxaa la yidhaha: waqad ursila, ma la soo diray Muxamedka ilayhi ila alcuruuji, micraajka miyaa loo soo diray? Qaala malik Jibriil wuxuu yidhi: nacam. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi. Saadafa Nabi Maxamed wuxuu haleelay marxaban makaanan makaan, makaanka oo raxban waasica bihi isaga waasica, macnaa aada baan usoo dhoweyneynaa weye. Marxabantu waa soo dhoweyn, amase nuraxibuhu waan soo dhoweyneynaa, marxaban soo dhoweyn, bihi binabiy. Wa nicma waxaana nicmo lahaaday almajiiu imaasho, alladii majiiaasoo jaa nabigu uu yimid. Fa ataytu waxaan u taguu yidhi calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, fasallamtu calayhi, nebi Ibraahim ayaan salaamay. Faqaala nebi Ibraahim wuxuu yidhi: marxaban, uraxibuka, waan ku soo dhoweynayaa, marxaban soo dhoweyn, bika adiga nebi Maxamedow, min ibnin wiil ahaan baan kugu soo dhoweynahayaa, wa nebiyin nebinimona waa kugu soo dhoweynahayaa. Oo nebi Ibraahim nebiga aaba'diisuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ambiyada kale ka lahaayeen min akhin wa nebiyin, nebi Ibraahim iyo nebi Aadam oo abulbashar ah, labadaas ayaga waxaa weeye min ibnin wa nebiyin ayay leeyihiin. Nebi Ibraahim nebi Ismaaciil baa nebiga abtiriskiisu maraa, kabacdina nebi Ibraahim buu galaa calayhi salaatu wasalaam. Marka marxaban bika, uraxibuka, waan ku soo dhoweynayaa, marxaban soo dhoweyn, bika adiga, min ibnin wiil ahaan baan kugu soo dhoweynayaa, wa nebiyin nebinimo. Fa rufica ilaya, marka aniga waxaa la ii koryeelay yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, albeytu gurigii, beytkaasoo almacmuuru ee la camiray. Albeyt almacmuur bicibaadati almalaa'ikati wey, waa gurigii camirnaa oo ambiyada Ilaahay cibaadadooda lagu camiray. Fa rufic, toddobadii samo markuu soo dhameeyey, fa rufica ilaya, aniga waxaa la ii koryeelay albeytu beytkii, beytkoo almacmuuru la camiray, bicibaadati almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay cibaadadooda iyo daacadooda lagu camiray, kaas ayaa la ii koryeelay buy. Fa sa'altu Jibriila, malaku Jibriil baan su-aalay oo waxaan idhi: maxay tahay meesha tani? Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan su-aalay, can ilbeyti almacmuuri, gurigan beytulmacmuur la leeyahay muxuu yahay? Faqaala malak Jibriil markaasuu yidhi: haadaa midkaana albeytu beytkii weeye, beytkoo almacmuuru la camiray, yusallii fiihi beytulmacmuurka waxaa ku tukada kula yowmin maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malag. Idaa kharajuu hadday baxaanna lam yacuuduu, ma ku soo laabanayaan. Ilaahay makhluuqiisa tiro badnaantiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. 70,000 oo malag baa ku tukanaya, saasay usoo galaya, waa ku tukanaya, waa baxaya, dibna usoo laaban maayo. 70 cusub baa berri haddana ku tukanaysa, weligeedna saasay ku soconhayaan. Allah, maxaa Ilaahay makhluuqa jooga waayahay. Beytkan beytulmacmuurka la yidhaahdo marka toddobada sano samo ayuuba asagu kasii shisheeyaaba. Waxaa la muuqaal ahaana Kacbada camal sideeda ayuu u samaysan yahaa li, Kacbada camal buu u samaysan yahaa li. Marka haadaa midkaan albeytu wey, beytkaasoo almacmuuru la camiray, bicibaadati almalaa'ikati, yusallii fiihi kula yowmin maalin kasta waxaa ku tukada 70,000 malakin. Idaa kharajuu markay baxaana lam yacuuduu ma soo laabanahayaan. Aakhiru maa calayhim. Haadaa midkaani oo dukhuulka iyo gelitaanka ay beytulmacmuur galaan ihi aakhiru maa shay midkii ugu dambeeye wey, shaygaasoo calayhim korkooda ahaaday.
Daacadii Ilaahay uu ka rabay intaasaaba ugu dambaysa, saasayba Ilaahay ku caabuday, Ilahay intaasuu ku addoomaysta. Haadaa dukhuulkan oo Baytulmacmuur ay soo galaan oo ay ku tukanayaan aakhiru maa shay midkii ugu dambeeye weeye shaygaasoo calayhim korkooda. Waxaa kaloo leeyahay ay aakhiru dukhuulihim calayh, aakhiru dukhuulihim calayhi falaa yadkhuluunahu bacda dalika abadan. Intaa ka bacdi meelahaas samada iyo ardada dhexdeed meelahaas iska joogahayaanoo tasbiix iyo tahliil iyo waxbay iska wadaha ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. Marka soo geliddii Ilaahay uu ka rabay Baytulmacmuur inay soo galaan waa halkaa mar inay soo galaan, dib dambana ugu soo laalmaayeen. Haadaa midkaana aakhiru maa shay midkii ugu dambeeyey wa shaygu calayhim korkooda ahaaday. Ilaahay soo geliddii Baytulmacmuur uu ka rabay mar kale kusoo laaban maayaan, midaana ugu dambaysa. Waruficat ilaya, aniga waxaa haddana la ii koryeelo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waruficat ilaya, aniga waxaa la ii koryeelay sidratu lmuntaha, yoolowga geedkiisii. Waruficat ilaya, aniga waxaa la ii koryeeloo kale sidaasoo kale sidratu lmuntaha, geedkii magaciisa la ohan jiray sidratu lmuntaha. Waxaa kaloo la yidhi waruficat ay kushifat ilaya, aniga waxaa la ii fayday sidratu lmuntaha. Waayahay, sidratulmuntahadii marka hanaloo tilmaamo. Muntaha waxaa lagu magaca alatii yantahi ilayha maa yahbidu min fowqiha wamaa yascadu min taxtiha min almalaa'ikati. Malaa'igta kor ka timaada oo wixii ka koreeyo carshi iyo dhinkaasoo samooyinka ka koreeya ka timaada, ayada ayay imaadaana ku egyihiin oo hoos u gudbi mahayaan. Wixii samooyinka xaggooda inta ka tagaan kor u socdana ayaday ku egyihiin. Sidratulmuntaha saas wey. Wixii ka koreeya wixii ka yimaada ayaday ku egyihiin, wixii ka hooseeya wixii ka tagaana ayaday ku egyihiin, oo cidna ma dhaafto. Malaa'igta halkaasuu ku egyihiin. Waayahay, fa idaa waqtigaas fa nabiquhaa miraheedu kaannahu mirihii waaba isagoo ah qilaalu Hajara, magaalada Hajara la yidhaahdo qulladaheeda oo iyagoo ah qullado, saasaa lagu macneeyay. Fa idaa nabiquhaa, fa idaa waqtigaas fa nabiquhaa miraheedu kaannahu waaba isagoo ah qilaalu Hajara, magaalada Hajara la yidhaahda aashuumadeeda amase qulladaheeda. Macnaha miro waaweyn oo aada isleedahay aashuunkii biyaha lagu cabi jiray oo kale miyo ah baa ka laalaada oo weyninkii ka batay, baa ka soo laalaada sidii miraha bardahoo kale. Maaragta geedka bardaha waxaa jira waxyaaba isku xirxiranoo weynin badan oo mararka qaar ka laalaada, miro iyo wax kale waxyiin maaha. Fa idaa nabiquhaa marka miraheedu kaana waaba isagoo ah qilaalu Hajara, meesha Hajara la yihahda qilaalsheedu waaba isagoo ah qullatun, waa aljaratu alcadiimatu weeye, oo laba sibraar iyo wax kasii badan bay qaadaa. Mahajaraduna waa magaalo magaceed. Waayahay, miraheedu sidaas wey. Wa waraquhaa caleenteeduna ka aadaani alfuyuuli, maroodiyaalka dhagahooda obayada ah. Wa waraquhaa caleenteeduna ka aadaani lfuyuuli, maroodiyaalka caleent ee waxaan ka rabaa dhagahooda oo kaleba isago ah. Sida maroodiga dhagihiisu u waaweyn yihiin oo u laalaadaan saasoo kale ayaad moodaa caleenta meeshaas ka soo baxdan. Waraquhaa caleenteeduna ka aadaani lfuyuuli, bahalka la yidhaahdo maroodiga, maroodigaas dhagihiisa ayaad moodaa. Mithlu aadaani alfuyuuli fi shakli, waa xagga muuqaalka iyo walistidaarati, laa fi lmiqdaari. Waxa dhan waxaa laga hadlayaa muuqaalkay shakligay ugu egyihiin maahane, xaqiiqa ahaan oo lama eka. Waxaa weyninkooda Ilaahay baa ka sheekeyn kara intay leegyihiin, laakiin markaa kor uga jeedaa waxaa is leedahay dhaga maroodi u ega, laakiin dhaga maroodiga caadiga ahaay oo aad taqaanay maahan inay leegyihiin, waa ka weynin badan yihiin, waa wax weynin ka bata wey. Wa fii aslihaa, geedkaa Sidratulmuntaha la yidhaahda salkiisa waxaa ahaaday arbacatu anhaarin, afar webi. Fii aslihaa salkeeda waxaa ahaaday arbacatu anhaarin, afar webi. Nahraani laba webi, baadinaani kuwa qarsoon weeye, wa nahraani laba webina daahiraani kuwa muuqda weeye. Fasa'altu Jibriila, Jibriil baan su-aalay, faqaala wuxuu yidhi: ama albaadinaani labada qarsooni fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaadeen, wa ama daahiraani labada muuqdaana oo daahirkaana fahumaa labadooda alfuraatu furaad weeye, waniilu niil. Falfuraatu fahumaa labadoodu webigii alfuraatu furaad la ohan jira weeye, iyo waniilu webiga Niil la yidhaahdo wey. Fii aslihaa geedkaas la yidhaahdo Sidratulmuntaha jiriddeeda hoose waxaa ku yaala nahraani laba webi, nahraankaasoo Baatinaani oo qarsoon, laba webiyo oo baatinaan ah. Baatinaanka Imaamu Nawawi waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi Salsabiil iyo Kowthar wey. Salsabiil iyo Kowthar oo labaduba anhaarta jannada ka mid a, labadaas weeye. Wa ama daahiraani faqaala fasal Jibriil, malak Jibriil baan su-aalay, faqaala wuxuu yidhi: ama albaatinaani, labada qarsoon, fa fi ljannati, jannada ayay ahaadeen, waana salsabiilkaas iyo waxaa lagu sheegay Kowthar. Wadaahiraani wa ama daahiraan, waa labada muuqataana ahee, labada muuqataana wuxuu yidhi fal Furaat, webigii Furaad la ohan jira weeye, Ciraaq buu ku yaalaa ahe. Iyo waniilo, webiga Niil la yidhaahdo, waxa weeye nahru Misra, Masar webi ku yaalo wey ahe. Wahumaa yakhrujaani min asliha uma yasiraani xaysu yashaa Allah, uma yukhrijaani min alardi yasiraani fiiha. Salkeeday ka soo baxaan, meeshii Ilaahay uu gaarsiiyey u socdaan, dhulkana waa kuwaanu marahaya. Annaguna hadda samadu Sidratulmuntaha kor bay naga jirtaa, maogtahay? Webiyaalkiioo soo daadanhayo oo kor ka imaanhaya wax arkay lama, Ilaahay baa yaqaan. Marka sida hawshaas tahay, sida ay inta kor uga imaadaan haddana webigaan marhayo Masar maro la arkayo ummadaan dhan taqaan say ku yihiin, Ilaahay baa garanhaya sancadaas sida ay tahay. Uma furidat calaya, aniga korkeyga waxaa lagu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood baa laygu farad yeelay. Uma furidat calaya, aniga korkeyga waxaa lagu farad yeelay 50, 50 salaatan min salaatin oo salaad, 50 salaadood. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, waan soo laabtay, xataa ji'tu Muusa, Nebi Muuse ilaa aan uga imid. Samadii lixaad buu ku soo maray, moogtahay? Shala wataan soo qaadan. Fa aqbaltu, waan soo qaabilu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa farajactu waa laga rabaaya, waa soo laabtay, xataa ji'tu Muusa, Nebi Muuse ilaa aan uga imid. Waaye faqaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaa samaysay? Maxay baa sanacta samaysay? Qultu, waxaa idhi: furidat calaya, korkayga waxaa lagu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood ayaa laygu farad yeelay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aclamu binnaasi, dadkaaga ogaal badan, ana aniga ayaa aclamu kaaga aqoon badan, binnaasi dad, minka adiga Nebi Maxamedow kaaga aqoon badan. Caalajtu banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan daaweeyey ama ayaan faajofaajooday, ashadda almucaalajati, daaweyn iyo baarid iyo ku-xeeldheeraansho midda ugu daran. Wa ina ummataka, ummadaaduna, laa tudiiqu, ma awoodo 50 salaadoode, farjic ilaa rabbika, rabbigaaga ku laabo oo fasalhu weydiiso, fas'alhu weydii attakfiifa, saasaa la qadaraya, fududayn weydiiso. Rabbigaa inta ku laabatay waxaa weydiisataa Ilaahay inuu kaa fududeeyo ummadaadu, ummad awoodo 50 salaad inay tukato lama arkeen. Fa aqbaltu, waa soo qaabilu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ji'tu Muusa, Nabi Muuse ilaa aan imid. Faqala wuxuu yihi: maa sanacta, maxaa samaysay? Qultu, waxaa idhi: furidat calaya, aniga korkay waxaa lagu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aclamu kaaga ogaal badan, binaasi, dadkaaga aqoon badan, minka adiga. Caalajtu bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan dhex galay oo ku xeel dheeraaday, ashadda almucaalajati, dhexgelid iyo baarid midda ugu dagan, macnaa maarastuhum walaqiitu shiddata, dhibaato ayaan kala kulmay buu yidhi, wax badan ayaan ku dhex jiray. Waina ummataka, ummadaaduna, laa tudiiqu, ma awoodo, farjic ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo. Farjic ilaa rabbika marka la leeyahay, makaan Ilaahay joogo oo lagu laabanayaa ma jirto. Waxaa loo jeedaa farjic ilaa rabbika, ilaa makaani munaajaati rabbika, meeshii Ilaahay kugula hadlay oo waxyigan kugu soo dhiibay halkaa u laabo wey. Ma ahana meel Ilaahay uu joogo oo awalna looga yimid haddana loogu laabanaya ma jirto. Kaana Allah walaa makaana wahuwa alaana kamaa kaana qabla khalqi lmakaan. Ilaahay makaan uu leeyahay ma jirto, makaan loo aada ma ay jirto. Ilaahay kor iyo hoos iyo daba, meeshaan iyo midig iyo bidix waa iskugu mid. Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu ka maqan yahay, meel ku sugaya gaara ma jirto. Farjic ilaa rabbika, rabbigaa u laaba, fasalhu weydiisa atakfiifa, fududayn. Farajactu, waan laabtay, fasa'altuha, Ilaahay baan su-aashay. Fasa'altuhu, Ilaahay baan weydiiyey oo macnaha dalabtu minhu takfiifa wey, fududayntii baan ka dalbay. Fajacalaha, Ilaahay salaaddii wuxuu ka yeelay 40, 40. Uma milahu waayahay. Uma markaas bacdigeed qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama, wixii soo hormaray oo kale. Macnaa fasa'altu Ilaahay atakfiifaan weydiistay, fajacalahaa, salaaddii wuxuu ka yeelay 40, 40, 40 baa Rabbi ka dhigay. Uma milahu. Uma qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama min almuraajacati wa su'aali takfiifi ah wey.
Nebi Muuse haddana 40 baa Ilaahay ka dhigay. Markaa war ora Ilaahay ku laabo, fududayn weydiiso. Haddana saasuu yidhi wey. Fajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay 30, 30. Uma milahu. Uma qaala Muuse, Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama, wixii hore ayuu ku yiriyo, irjic ilaa rabbika fasalhu takfiifa, war Ilaahay ku laabo, fududayn weydiiso. Fajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay 20, anna waa sameeye wey. Uma milahu. Uma qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama, hadalkii hore oo kale, war 20na lama awoode, Ilaahay ku laabo, fududayn weydiiso. Fajacala markuu su-aashay Ilaahay wuxuu ka yeelay 10, 10. Faataytu Muusa, Nebi Muusena daba umid. Faqaala Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama. Fajacalahaa Ilaahay khamsan, shan buu ka yeelay. Alla Nebi Muuse muxuu noo hiliyey, aad baa Nebi Muuse noogu dadaala, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isaga iyo nabigeennaba naxariista nabadgelya korkooda ha ahaatee. Fajacalahaa khamsan. Faataytu Muusa, xikmad Ilaahayna waa socotaa, shan goor baa nebigu ku laabtay shanta salaado, shan salaad haddana laga dhigay. Faataytu Muusa, haddana Nebi Muuse u mid weeye. Uma milahu. Uma qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi milahu mila maa taqadama, wixii hore ayoo kaloo yidhi laabo oo Ilaahay fududaysi weydiiso. Shanta xataa lama awoodo, Nebi Muuse leeyahy, ummadaydu shan baa sheegaysa, hal xabaa lagu kari waayo, shan waa awood, lama awoodayo. Waayahay hay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma markaa faataytu Muusa, Nebi Muuse usu, faqaala markaasuu yidhi maa sanacta, maxaa samaysay? Faataytu Muusa, Nabi Muuse usumido, faqaala wuxuu yihi milahu mila maa taqadama. Fajacala Ilaahay khamsa buu ka yeelay. Faataytu Muusa, haddana Nebi Muuse usumido, faqaala wuxuu yihi Nebi Muuse maa sanacta, maxaa samaysay? Qultu waxaa idhi jacalahaa Ilaahay salaadii khamsan, shan buu ka dhigay, Ilaahay shan buu ka dhigay. Faqaala Nabi Muuse haddana wuxuu yihi milahu mila maa taqadama, shantana lama awooday, ora laabuu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sallamtu, waan hoggaansamay, mar dambe Ilaahay ku laaban mahayo meesha laygula hadlaayay Ilaahay xaggiisa. Sallamtu ay macnaa aslamtu, waan isdhiibay, waanqadtu, waan hoggaansamay, falam arjic, ma laabanahayo, maxaa yeeley liannii istaxyaytu minhu min Allahi tacaala, Ilaahay baan ka xishooday yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbilcizaan ka xishoonaya, mar dambe ku laaban mahaya maa idhi buu yidhi. Fanuudiya, markaasaa waxaa la naadiyey, innii anigu qad amdaytu, waa tagsiiyey, fariidatii, fariidadayda, wakhafaftu can cibaadii, adoommadaydana waa ka fududeeyey, wa ajzi alxasanata, xasanadana waan amaal marinahayaa, cashran, 10 laab baan ku amaal marinahaya. Bal fiiri marka, fiiri, walahaa ajrulkhamsiina wey. Marka shan baan tukanaa, laakiin 50kii markii hore nala ku waajib yeelay ajarkoodii bay leedahay. Shan weeye waxaa hadda la tukaa sooma, walahaa ajrulkhamsiina, laakiin 50kii ajarkoodii bay leedahay. Cajaa'ib. Markii uu yidhi nebigu waa hogaansamay calayhi salaatu wasalaam, mar dambe ma laabanhayo ilaa xag rabbina sidayba ka tahay. Fanuudiya, waxaa la naadiyey, inii anigu, macnaa fanuudiya min qibali illaahi, Ilaahay xaggiis baa waxaa laga naadiyey, inii anigu qad amdaytu fariidatii, fariidadaydii waan fuliyey, waan tagsiiyey, waan dhammaystiran waa, wakhafaftu can cibaadii, adoommadaydana waan ka fududeeyey, wa ajzi alxasanata, xasanada iyo amaalmarintana markaas waan gudaya, waa ku amaalmarinaya wanaaggana, cashran, 10. Halkii salaada 10 salaadood bay lamid tahay, halkii salaada 10 salaadood bay lamid tahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Iyo weliba intii Ilaahay uu doono oo kale, intii Ilaahay uu ka dhigahayo oo kale, oo si lalaab sida loo kala ikhlaas badan yahay oo salaada u kala saxiixsan tahay oo loo kala khushuuc badan yahay baa mudaacafada iyo laalaabka iyo ajarka usii kala badnaanaya. Saas waa. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyay, can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay, qaala wuxuu yihi xadahanaa rasuululahi, rasuulka Ilahi baa noo sheekeeyey, wa huwa rasuulkuna asaadiqu, waa runlowgii, almasduuqu, loo rumayn jiray. Wuxuu nabigu noo sheegu yidhi ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulminayaa, khalquhu, uumistiisa, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulminayaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan buu ahaanaya, uma yakuunu calaqatan buu ahaanaya, mila dalika, 40 kaasoo kale, uma mudqatan, uma yakuunu mudqatan, cad hilibuu ahaanaya, mila dalika, 40 kaasoo kale ayuu cad hilib ahaanaya. Uma yabcahu llahu, Ilaahay wuxuu soo dirhayaa, malakan, malag buu soo dirhaya. Fa yumaru, malagii waxaa la amraya, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo inuu qoro. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay malaga, uktub, qor, camalahu, makhluuqa la abuuray camalkiisa iyo shaqadiisa qor, wa risqahu, risqiisa qor, wa ajalahu, daymka iyo madalka uu noolaanahayo qor, wa shaqiyun, wahuwa isagoo shaqiyun, waa mid hoogay ayaan darsaday, oo mase saciidun, waa mid liibaanay. Uma yunfaqu, waa la afuufayaa, uma yanfuqu, malagii waa afuufaya, fiihi, qofkii la abuuray, aruuxa, naftii buu ku afuufaya. Wa Wa ina arajula minkum la yacmalu. Waaya, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey xadiiskani wuxuu ka hadlayaa abuurista iyadu sida ay kusoo bilaabato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancadiisa cajiibka ah ayuu tusinhaya. Marka can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadahanaa rasuulullahi baa noo xadiis akhri, wa huwa rasuulkuna asaadiqu waa runlowgii almasduuqu oo loo rumayn jiray, oo nebigu marka horena waa runlow, wuxuu sheegana Ilaahay baa u rumaynaya, yasduquhu rabu fii maa wacadahu bih, Ilaahay baa u rumaynaya, waa runtiis baa Ilaahay leeyahay, mucjisadii uu sheegta sidii bay u dhacaysaa, Ilaahay baa u rumeeya. Markii uu sidaas uu yidhi ayaa nabigeenaas masduuqaha wuxuu yidhi buu yidhi: ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulminahayaa khalquhu abuuristiisa fii batni ummihi hooyadiis caloosheedaa lagu kulminayaa, hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulminahayaa wey. Marka macnaha ilmaha markii nudfadan biyaha oo ninka hooyada riximkeeda markay ku dhacaan oo minidii hooyada iyo kuwii aabbuhu isku dhex darsamaan, haweeneyda jirkeeday biyahan ku kala faafahayaan, ciddi iyo tin iyo jirkeeda meel walbay galahayaan. 40kaas beri halkaasay ku kala faafsanaanayaan. 40ku markay dhammaadaan waa la soo aruurinaya, dhiig bay noqonayaan, minkii baa laisugu keenaya. 40ka beri iyagoo biyo ah inay iskaga dhex jiraan minka maan jirkao dhan ku kala faafayaan, haddana lasoo aruurinaya 40kaas. 40kaas iyagoo biyaha carrada ku kala firsayeen, minka qayb ku jirtaa, meel walba ku jiraan. Ilaahay markuu ku talagala meesha inuu qof ka abuuro wey, laakiin Ilaahay markuusan waxba uusan isagu doonin wax abuuro, hal xaba meesha kama jirto. Markaas kabacda haddana dhiig loo bedelayaa wey. Marka yujmacu axadukum fii khalqi ummihi, khalquhu yujmacu khalquhu waa la abuur, waa la kulminaya fii batni ummihi hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulminayaa. 40 yakuunu wuxuu ahaanayaa 40 yowman 40 maalmood nudfatan ayuu ahaanayaa. Ahe yakuunu lkhalqu wuxuu ahaanayaa 40 yowman 40 maalmood uu meesha joogaya, nudfatan xaal uu yahay biyo, xaal uu yahay 40 buu wuxuu ahaanayaa biyo keliya, meel kastaa ku firirsana. Uma yakuunu calaqatan xinjir ayuu ahaanaya oo dhiig ayuu isku bedelahayaa. Waa dhiig ay daman khaliidan jaamidan, dhiig adag weeye, maaha dhiig iska biyo biya maaha. Mila dalika 40kaasoo kale. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya haddana 40 kale mudqatan cad hilib wuxuu ahaanaya, waa qidcatu laxmin biqadri maa yumqadu, waa cad hiliba oo intii hal mar la goosto oo la calaliyo oo kale ah ayuu ahaanaya wey, mila dalika 40kaas oo kale. Waaya markii intaas uu marayo, uma markaas bacdigeed, marka 40 iyo 40 waa 80, 40 kale markuu 120 sooma, 120ka markuu marayo. Uma yabcathu llahu, Ilahay wuxuu usoo dirayaa malakan malak, fa yu'maru markaasaa waxaa la amrayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, malagaasaa lasoo dirahaya, naftiibuu ku afuufaya, markaas soo socotaa nafku afuufidda. Fa yu'maru malaga waxaa la amraya biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, wayuqaalu lahu waxaa laleeyahay: uktub qor camalahu makhluuqan camalkiisa qor, wa risqahu risqa uu ku noolaan doono. Horta camalkiisa qoro, camalkiisu muxuu noqon doonaa, ma mid fiican amase waa camal xun, camalkiisa cun min khayrin aw sharin. Wa risqahu risqiisa qor, ay maa yantaficu bihi xalaalan aw xaaraaman, risq uu cuni doonaa ma xalaal buu wada yahay mase waa wada xaaraam, mase waa xalaal ee xaaraam isku jirta, ma yar yahay ma badan yahay, saas waa risiqiisana ha la qoro, taas hameenkaasaa la qoraya. Wa ajalahu ajashiisa ee madalkiisa madashiisa qor. Wa shaqiyun wa huwa qofkaas marka waxyaalaha la qoraya ka mid tahay, shaqiyun waa mid hoogay oo ayaan darsaday, aw saciidun. Shaqiyunta waxaa weeye khabar mubtadain maxduufin wey, mubtada meesha ka maqan wey. Wa huwa shaksigu shaqiyun waa mid hoogay iyo aw saciidun ama waa mid libaan. Oo shaqaawada iyo sacaadada horta waxaa la yidhaahdaa, sacaadadu waxaa weeye almowtu cala aliimaani, qofku iimaan inuu ku dhinto wey. Shaqaawaduna waxaa weeye almowtu bikayri iimaanin, iimaan la-aan qofku inuu adduunka uga tago.
Saas waay. Ashaqiyu marka maxaa la yidhi? Ashaqiyu man shaqiya fii badni ummihi, wasaciidu man sacida fii badni ummihi. Shaqiga hoogay waa midkii hooyadiis caloosheeda inuu shaqi yahay loogu qoray. Saciidkuna muxuu yahay? Man sacida fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda inuu wax wanaagsan. Markaasuu maalintuu dhashay ilaa uu ka dhimanaya waxaan khayr ahayn ma wadaayo qofka saciidka. Hadduu dembi ka dhaco ka toobadkeena ka soo laabanayo, iimaan baana marka dambe Ilaahay ku khatimayo. Shaqiguna waa kaas, waa midkaas. Markaas waxaa la yidhaha ina ashaqiya la muulacun bishaqaa'i. Qofka shaqigaahi wuxuu ku maman yahay waxyaalaha shaqinimada keenaya. Maantoo dhan lagama celin karo. War waxaan iska daa, maya, waa dembi iyo balaayo iyo khayr darro iyo dhacid iyo balaayo ku dhex jira. Wa huwa shaqiyun marka waa mid hoogay, ow saciidun amase waa mid liibaanay. Waa la qorayaa, ayadana meeshaasaa lagu qoraya. Ajashiisu inay dheertahay, inay gaabantay, waxa dhan meeshaa lagu qoraya. Uma yanfuku, malagii wuu afuufahayaa, fiihi shaksigii wuxuu ka afuufahayaa aruuxa, nafti ayuu ku afuufaya, nafti uu gelinaya. Naftii baa markaas loo afuufaya oo nafta meeshan ilmaha yararka dhaqdhaqaaqda iyo afuuqa la yidhaahdo, halkaasaa marka hore looga shubahaya, marka dambena ayadaa laga bixinaya. Halkaas ayuu uga shubahaya, malaga uga afuufahaya. Marka goormaa nafta la gelinaya? Waa bacda tamaami suuratihi, waa markay suuradiisu dhammaystiranto. Wa bacda kitaabati almalak hadihi alarbaca, malaguna uu qoro afartan uu qoro wey. Xikmadda marka ku jirta insaanku inuu waxaasoo dhan soo maro, Ilaahay sooma awoodo asagoo sagaalkii bilood intuu gaari lahaayoo la ekaan lahaa la eg in hooyada calooshiisa lagu shubo. Ilaahay waa la awoodaa, dhibna kuma haysa, soo maaha? Xikmadda ku jirtaa faa'iidooyin badan weeyo. Xaaladba xaalad wuxuu qofku u wareegayaa. Hooyadaa la rabaa marba si inay kula qabsato. Mar nudfadii bay la qabsanaysaa, marna calaqadii bay la qabsane, marna mudqadii bay la qabsane, marna ilmihii iyo luga iyo gacno iyo loo sameeyo oo socsoconaya la qabsanaysa, oo laakiin fudud, tartiib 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 tartiib. Marka dambe ilaa sagaalka markuu dhammaysto uu ku dhashaan ilmuhu inta badan ay markaas iyadoo la qabsatay, culayskaasna intaa ka badan lama sii wadi kara mogta, markaa ka bacdi ay ka dhalayso. Xikmaddaas Ilaahay ayaa ku jirta subxaanahu wa tacaala iyo ka sii badan. Waina arajula ninku, ninkaasoo minkum idinka idinka mida, la yacmalu wuu camal falhayaa, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin baynahu isaga beynkiisa wa bayna aljannati jannada beynkeeda ilaa diraacun dhudhun maahan. Fayasbiqu calayhi, ninkaas waxaa u dhaqaaya kitaabuhu qoraalkiisii hore, fayacmalu bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkoodu galaya, walciyaadu buu camal falhayaa, fayadkhuluha markaasuu galaya. Ilahay baan ka magan galnahay. Waina arajula ninka rajulkoo minkum idinka idinka mida la yacmalu wuu camal falahayaa bicamali ahli ljannati buu camal falahayaa, saasa meesha ku jirta, xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin baynahu qofka beynkiisa wa bayna aljannati ilaa diraacun, ilaa camalun muqadarun bidiraacin, camal dhudhun lagu qadaray maahane wax kale iyadoo jannada aysan oga dhimanayn, ilaa intaysan oga dhimanayn ayuu camal wadahaya oo khayr wadahaya oo salaad wadahaya, soom wadahaya, xaj wadahaya. Fayacmalu bicamali ahli jannati buu camal falaya xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin baynahu isaga iyo bayna aljanna jannada beynkeeda ilaa diraacun, ilaa camalun muqadarun bidiraacin, camal dhudhun lagu qadaray maahan. Fayasbiqu calayhi, markaasaa waxaa u dhaqaaya kitaabuhu kitaabkiisii qoraalkii hore loo qoray, fayacmalu bicamali ahli naari buu camal falahaya, fayadkhuluha markaasuu galahaya, walciyaadu billaah. Ahlunaarka camalkoodu samaynaya markaa iska tegay. Dadkaan hadda iyagoo duqduqoobay intay islaamnimo ku dhasheen, hooyadoodii aabahood islaamnimo ku dhashay oo weligood islaam ahaan jiray oo tukan jiray oo qur-aan dhigtay, haddeer diinta ka baxay ridoobaya, soomada arka. Soomaalida hadda waayaha mulay way ku bilaabatay hawshaas. Waagi hore waa laga roonaan jiray. Soomaalida hadda balaayadaasaa ku bilaabatay, kuwa qurbahaasi laga sheegay. Wayacmalu wuu camal falayaa xataa maa yakuuna ilaa uusan ka anin baynahu isaga beynkiisa wa bayna annaari ilaa diraacun, ilaa camalun camal maahana, camalkoo muqadarun bidiraacin dhudhun lagu qadaray. Fayasbiqu calayhi kitaabuhu kitaabkiisa u dhaqahaya, fayacmalu bicamali ahli ljannati ahlu jannada camalkeedu camal falahaya. Ilaahay khaatumadaha noo hagaajiyo iyo saabiqadee. Wayacmalu haddana wuu camal falahayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam bicamali ahli nnaari xataa maa yakuuna ilaa uusan ka anin baynahu iyo wa bayna annaari ilaa diraacun maan. Fayasbiqu calayhi kitaabahu baa u dhaqaaya, fayacmalu bicamali ahli ljannati ahlu jannada camalkooda camal falahaya. Ahlu jannada markaasuu Ilaahay jannadiisa uu gelinaya, Ilahay baa qoraya, fayadkhuluha markaasuu gelaya. Qaadi Ciyaad marka wuxuu yidhi wahada alqism bay u badan tahay qolada saas.
Ilaahay marka xikmaddiisa waxay ku dareersatay oo Ilaahay naxariistiisa cajiibkaa ka mid a, waxaa badan dadka khayrka ku bilowday oo khayrka ku dhammaaday, waa badan yihin. Waxaa iyaduna jirta dad inta shar ku bilowday sharna ku ahaado ku tegay. Waxaa iyaduna jirta dad inta shar ku soo bilowday oo balaayo qasi jiray gadaal ka fiicnaada, ayaguna waa badan yihiin. Laakiin waxaa aad u yar qof inta marka hore toosnaan jiray oo ahlukhayr ahaan jiray oo fiicnaan jiray gadaal iska bedelay, gadaal u laabto. Ilahay naxariistiisa aad bay u yarta. Qoladan dambe oo xadiiska qaybtiisa dambe ah way badan yihiin, laakiin qismiga waxaan sheegay qaybta hore ayaa yar. Qismiga labaad, wa hada alqismu athaani kathiirun jiddan. Ha ina raxmatii sabaqat qadabii, soo nabigu Ilaahay xadiisulqudsi kuma dhihin? Ilaahay naxariistiisaasaa iska jirta. Marka qoladan dambe marka weeye, qolada hore macnaha oo inta shar ku khayr ku bilowdan shar isku bedelaa waa jiraan, laakiin ma badna. Balaayo laakiin daday ku dhacda waa iska jira. Waaya, can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nebi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, annaha Caaisha samicat rasuulallahi inay maqashay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalow rasuulku odhanhayo: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, malaa'igtu way soo degtaa, fil canaani, daruurtay u soo degtaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, zawji nabi ahayd, annaha iyadu samicat rasuulallahi inay maqashay yaquulu, asagoo nabigu odhanaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, malaa'igtu way soo degaysaa, fil canaani, wa huwa canaankuna asaxaabu, daruurta weeye. Fatadkuru, markaasay malaa'igtu waxay sheegaysaa, alamra, amrinkii, amarkaasoo qudiya fi samaai, samada lagu xugmiyey. Fatadkuru, malaa'igtu waxay ka sheekaysanayaan, alamra, amarkii, alladii, amarkaasoo qudiya, la xukmiyey, fi samaai lagu xukmiyey. Fatastariqu shayaaiinu, shayaadiinta ayaa soo xadayaan, macnaa takhtalisuhu, way soo dafahayaan. Ahay, fatasmacuhu, markaasay bay maqlaysaa. Fatasmacu hiya, shayaadiintii, huwa, warkaas maqlaysa. Fatuuxiihi, markaasay waxay u waxyoonaysaa, ilalkuhaani, faalshowyaalka. Fayakdibuuna, markaasay waxay been sheegayaan faalshowyaalku, macahaa, maca alashyaai almasmuucati, ashyaadii lasoo maqlay micigeeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood bay ku darhayaan oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay. Nimanka faalshowyaalka saas ayay samaynhayaan. Waaya, ina almalaa'ikata, waxay tiri can Aisha waxaa laga wariyay, zawji nabiya, annahaa iyadu samicatan rasuulallahi maqashay yaquulu, soo odhanaya: ilmalaa'ikatu, malaa'igtu, tanzilu fi lcanaani, daruurtan dhow bay usoo degayan, wahuwa saxaabu weeyo. Fatadkuru, markaasay malaa'igtu waxay sheegaan, alamra, amarkii, amarkaasoo qudiya, la xukmiyey, fi samaai, samada la xukmiyey. Saasaa maanta la xukmiyey, hebel inuu dhimanahayaan la xukmiyey, hebel inuu jiranahayaan la xukmiyey, hebel inuu caafimaad hayaan la xukmiyey, waxaas inay dhalan hayaan baa la xukmiyey, hebel in caruur la siinaya la xukmiyey, hebel inaan la siinayn baa la xukmiyey. Waxaasay malaa'igta sheegayaan. Fatastariqu shayaadiinu, shayaadiinta waxay kusoo maqlayaan, asamca, maqalka ayay kusoo xadayaan. Fatastariqu shayaadiinu ayaa kusoo xadayaan asamca, maqalka. Fatasmacuhu hiya, shayaadiintu, hu, umuurtaas, arrimahaasay soo dhegaysanayaan oo soo maqlayaan. Waayahay, fatuuxii, markaasay waxyoonaysaa, hiya, shayaadiintii, hi ayilmasmuuca, wixii la maqlay, ilalkuhaani, dadka faalshowyaalka. Waa dadka shayaadiinta u jooga wey, dhulka u joogaan dadkaas. Alkuhaan waxaa weeye alladii yukhbiru bilmaqiibaati baa la yidhaha, waxyaalaha qeybka qofka ka warrama ayaa la yidhaha. Laakiin qeybka wuxuu uga warramayaa karaamo iyo siyaabo kale maahana, waa si shaydaannimaha, asbaabuu sameeye wey. Fayakdibuuna, markaasay sheegayaan, macaha, maca alumuuri almasmuucati, miata kadbatin, 100 beenood oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay. Wax yar baa loo soo waxyoonayaa, bas wixii kale ayaa ku darsanaya. Marka been bay ku darayaan dadka oo wax sheegayaalka. Qof kaste oo yidhaahda waxaasaa la i tusayna, faalshow inuu yahay ha u malayn, ama kitaab gaablo inuu yahay. Dadkan wax sheegaa qayba jin ayay xaggood ka qabraan, jin baa wax usoo sheegaya. Marka jinku wuxuu jinkaasay ku shaqaynayaan. Jinka marka wuxuu u leeyahay awood tashakul buu u leeyahay. Wuxuu awoodaa halkan qofka isagoo iska fadhiya intuu ordo oo dhulka Ilaahay meesha ugu fog wixii ka jira soo arko, inuu haddeer dhegta ugu soo shubo. Markaasuu sheegayaa, leeyahay saas iyo saas iyo saas baa dhacaysa. Marna run bay noqotaa oo sidii Ilahay qadaray waafaqda, marna been bay noqonaysaa. Saas ba, marna been bay noqonaysaa.
Waayo, can Caaishata waxaa laga wariyay ana Alxaarisa bna Hishaamin, ninkii la ohan jiray, ayaa sa'ala nabiya, nebiga su-aalay, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: kayfa, sidee buu yaatiika kuugu yimaadaa alwaxyu, waxyigii? Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu daaka, ityaanulwaxyigaas dhammaantiis, ya'ti lmalaku, malagii ayaa imaanhayaa, axyaanan marar buu imaanhayaa, fii mithli salsalati aljarsi, dawanka sharqantiisa oo kaleu mararka qaar igu yimaada. Fayafsimu, markaasuu canii xaggayga ka go'ahaya, walxaal qad wacaytu aan xifdiyey maa qaala, malagu wuxuu yidhi. Wa huwa waxyiguna markuu saas yahay ashaduhu ashadulwaxyi, waxyiga midka ugu daran weeye calaya korkayga. Wayatamahalu wa taaratan, mar kalena yatamahalu lii, aniga waxaa isku kaysoo suuraynhayaa almalaku, malagii, axyaanan mar maya. Wayatamahalu marna axyaanan, mararna wuxuu iskugu kaysoo suureeyaa malagu rajulan nin, fa yukallimunii, markaasuu ila hadlaa, fa acii, markaasaan xifdinhayaa maa yaquulu, wuxuu odhanaya. Macnaa nebiga ayuu ninkan Xaaris ibnu Hishaam la yidhaha wuxuu su-aal rasuulka: horta waxyi baa kuu yimaadaa tiriye iyo baa dhahdaye, see waxyuu kuugu yimaadaa? Marka nebigu wuxuu yidhi: mar sidii dawanka maarata koorta ama dawanka sharqantiisoo kale ayaan maqlayaa waxyigiiyo laygu sheegayo, saasaan ku xifdinaya. Markaasna waa marka iigu dhibka badan, waxyigoo dhan baana culus, inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan baa leeyihi. Marna wuxuu yidhi malagga ayaa dhegta iigu shubhaya, saasaan ku xifdinayaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata waxaa laga wariyay ana Alxaaris bna Hishaam, ninka la yidhaahdo, ayaa sa'ala nabiy, nabiga su-aalay sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee buu yaatii kugu yimaada alwaxyu, waxyiga? Calaa ayi xaalatin yaatiika alwaxyu? Rasuulka ilahi, sidee waxyi kugu yimaada? Qaala nabigu wuxuu yidhi: kullu daaka ityaanu lwaxyigaas, kullu daaka ay ityaanu lwaxyiga dhammaantiis, kullu daaka midkaas oo ityaanulwaxyiga dhammaantiis, ya'ti lmalaku, malagu waa la imaanhayaa axyaanan mar, fii mithli salsalati aljarsi, bahalka la yidhaha dawanka sharqantiisa oo kale wax lamida igula imaanhaya. Jarsigu waa dawan ama koor, koorta sharqanteedoo kalean maqlayaa, markaasaa laigu shubahaya. Fayafsimu canii, xaggaygu ka go-ahaya, walxaal qad wacaytu aan weeleeyo xifdiyey maa qaala malagu wuxuu yidhi. Wahuwa waxyiguna ashaddu ashadulwaxyi, waxyi midka ugu daran weeye caleyhi dushayda, ama ashaddu ashadulityaani caleyhi korkayga. Markuu sidaas yahay waa marka iigu daran. Wayatamahalu, haddana malagu waa isuureeyaa lii aniga, wayatamahalu malaku, malagu waa isu soo suureeyaa lii aniga marna axyaanan mararna rajulanin, fa yukallimunii, wuu ila hadlahayaa, faacii, markaasaa xifdinaya maa yaquulu, wuxuu odhanayo. Wuxuu isku soo suurayn jiray saxaabigii la odhan jiray Dixyatu bnu Khaliifata Alkelimi, wuxuuna ahaabaa liyi ajmalu saxaabati, saxaabada ninka ugu qurxoon. Ninkaasuu Malaku Jibriil isku soo muuqaal ekaysina. Markaasaa nabiga saxaabada u jeedahayaa, Malaku Jibriil nabiga la joogo, markaasaa la leeyahay nebiga waxaa la jooga Dixyatulkalimi, mana ahana waa Malaku Jibriil. Ninkaasuu isku soo ekaysiinaya. Marna boqolaalkiisii garab iyo wixiisiibuu la baxayaa saas, marna malagaa wuxuu isku soo ekaysiinaya ninkaas. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadkan ugu deeqsisan baa horta nebigu ahaa. Wa ajwadu man yuraa wa ardaa biaswadaa buu. Kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, wa kaana ajwadu akwaanihi, ahaanshayaalkiisa markuu ugu deeqsisan yahana fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisuu ahaaday, xiina waqtigii yalqaa rasuulka yalqaa uu la kulmayo Jibriilu hu rasuulka sala allahu calayh wasalam, marka malku Jibriil la kulmaayo. Kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi, dad midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu, wa kaana ajwada maa yakuunu, nebigu markuu ahaado markuu ugu deeqsisan yahana wuxuu ahaa fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, ajwada maa yakuunu, wa kaana ajwada akwaanihi, nebiga ahaanshayaalkiisa markuu ugu deeqsisan yahay xaasilan midka xasilay buu ahaayo fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiis ku xasilay, xiina waqtigii yalqaa Jibriilu la kulmaayo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu rasuulka inuu la kulmo ahaa sala allahu calayhi wasalam fii kulli leylatin, hameen kasta oo min Ramadaana ka mid a. Fa yudaarisuhu, markaasuu malku Jibriil wuxuu la aqrin jiray alqur'aana, qur-aanka, qur-aanku la socon jiray. Nebiguna qayb buu akhrinayaa, malku Jibriilna qayb buu akrinaya, waa macallinkiis moogta. Qur-aanka oo subacyada la akhriyo iyo Ramadaanka halkaasa laga keena. Fa yudaarisu, wuxuu la subcin jiray alqur'aana, qur-aanku la subcin jiray. Fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay Xiina waqtigii yalqaahu Jibriilu, Jibriilu la kulmahayo, ajwadu rasuulku mid uga dadaal badan buu ahaa bilkhayri khayrka min ariixi dabayshii, dabayshaasoo almursalati la diray. Qur-aankaas ilaah iyo khayrkaasu nabigu ka sugninaya. Falaa rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii yalqaahu Jibriilu, Jibriil la kulmahayo, ajwadu bilkhayri khayrka nebigu mid uga deeqsisan oo uga dadaal badan buu ahaa min ariixi dabayshii, dabayshaasoo almursalata ee la diray, dabaysha la dirayo ordaysa nabigu dadaal badnaa. Xadiiska waxaa laga qaadanaya khayrka iyo cibaadada iyo khayrka iyo waxa dhan in la badinayo Ramadaanka. Hadda fooda lagu soo hayaay, Allahna gaarsiiye. Khayrka in la badinahayo, qur'aan akhriska la badinahayo, subaca la badinahayo, deeqda la bixinahayo, waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa badin jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeero imra'atahu, xaaskiisii, ilaa firaashihi, gogashiisa ugu yeero, oo fa abat ay diido, oo fa baata uu ninkii hoyday qadbaana xaaluyo midkii u caraysan calayhaa imraada, lacanat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacinaysaa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabaraysanayso. Horta xataa tusbixada maalintii hadday isku diidana waa la mid. Hadday maalintii isku diiddo, hameenkii keliya maahan. Hameenka waxaa loo qeydahayaa hameenka dee madinada arrintaas loo mala badan yahay, inta badan howlahaasi hameenkiibay dhacaan. Laakiin hadday maalin isku diiddo iyo hameen hadday isku diiddo waa isku mid, ilaa ay ka raadi gelinaysaa laga wada. Xataa tusbixa waa xataa turdiya, ilaa ay ka raadi gelinayso. Idaa daca rajulu, ninku hadduu u yeera buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi. Gogasha waxaa laga wadaa kinaayatan can aljimaac, ama gogol ha ku jimaaca oo meel kale ha ku jimaacee. Ilaa firaashihi ay ila aljimaaci hadduu ugu yeero, oo fa abat ay diido, oo fa baata ninkii oo hoydo qadbaana xaaliyo midkii u caraysan calayhaa korkeeda, haweentii u caraysan, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacinaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabaraysato. Xataa tusbixa waxaa laga wadaa xataa turdiya, ilaa ay ninkii ka qanciso. Haddaysan qancinna lacnadaasaa ku soconaysa. Hadda adiga waxaa lagu qaataa haweeney la lacinahayo naclad Ilaahay ku socoto iyo malaa'ig lacinaysa intay kuu joogi lahayd, in adigu iska qanacdid, inaa iska qanacdid baa lagu qaataa oo adigu araadi noqotid. Saas ayaa ku ron, saas wey, saas ayaa ku ron, kaas ayaa ku ron wey. Macnaha waayahay dumarkuna way sameeyaan marar badan bay sidaas ay ragga ku sameeyaan, sida marta in badan ama la arka ama la maqlaba, sida la maqlo inta badan saas kuwa badan baa sameeyo. Waayo marka waxa weeye gabadhaasna balaayadaas ayaa u soconaysa ilaa ay ka raadi gelisa wey. Hadday haweentu ninkeeda zawjada isku diidana, xuquuqda ay lahayd naashisa mar hadday noqoto, nushuuskuna waa inay ninkeeda isku diida, maogtahay daacadiisa ay ka baxdo, ninka khilaafta wey. Horta nafaqadeeda way dhacaysaa, biil ma leh, xagga iska dhig. Hameenkii loo soo hoyan lahaa iyo nawbadeediina iyadana ma leh. Xuquuqdeeda calaa kulli meherkaa ka soo haraya, xabad kale ma leh. In loo soo hoydana xaq uma leh, in markaas waxa weeye nafaqa la siiyana xaq uma leh. Waa kaas waayahay. Laakiin adigu inaad iska sabartid oo wixii wanaag oo dhan samaysid oo waxba aadan ka goynin, iyadaa iska fiicnaan doonta, saasaa ku run. Haddii marka hore Ilaahay haween badan ku siiyo, xaasas badan aa leedahana, hadda tii isdiidaa walbise dhib adiga kugu haynba, ayadaa midhaa dhib isku haysa maahane, xagga ka aadaysa kuwa kale aad aadaysa. Saasaana ku ron mar walba qofka ragga saasa u ron. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata axadukum, midkiin hadduu dhinto, fa innahu axadkii yucradu waxaa loo bandhigahayaa calayhi korkiisa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa, bilqadaati, aroortii iyo walcashiyi, galabtii. Fain kaana min ahli ljannati, ahlu jannada hadduu ka mid yahay, fa min ahli ljannati, wain kaana min ahli naari fa min ahli naari. Maxaa laga wadaa? Fain kaana min ahli ljannati, ahlu jannada hadduu ka mid yahay, falmacruudu midka loo bandhigaya, saasa la qadaraya, falmacruudu calayhi midka loo bandhigaya maqcaduhu makaanu fadhigiisa oo min aljannati jannadii ka mida weeye, maqcaduhu makaanu fadhigiisa weeye oo min ahli ljannati, min maqaacidi ahli ljannati ka mida. Wain kaana min ahli naari hadduu ka mid yahana, falmacruudu calayhi midka loo bandhigaya maqcaduhu makaanu fadhigiisa weeyo min ahli naari, min maqaacid ahli naari ka mida. Walciyaadu billahi, ilahay baan ka magan galnaya, ilahay hana gelin. Aayadda qur-aankaas fasirkeeda weeye: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wayowma taquumu saacatu idkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Xadiiskaa wuxuu ka hadlayaa cadaabulqabrigu inuu jiro, naciimulqabriguna inuu jiro. Macnaa qofka booskii uu naarta ka geli lahaa baa la tusahaya halkaas. Hadduu ahlu naar yahay, qabrigana waa lagu cadaabaya laftiisa, naarta weyn oo hadhow uu geli doonana waa la tusahaya. Balaayadaasna meeshaasa laga tusahaya. Ilaahay baanu ka magangalnaa weeye. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma waxa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa maata axadukum, midkiin hadduu dhinto, Fainahu axadkii yucradu calayhi waxaa loo bandhigaya maqcaduhu makaanu fadhigiisa bilqadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii labadaba waa loo bandhigahaya. Ilaahay wadan kaa magangalna. Yucradu calayhi calaa ruuxihi wey, ruuxdiisa iyo jirkiiyo lagu soo celiyey ayaa loo bandhigahayaa weeye. Maqcaduhu makaanu fadhigiisa bilqadaati galabtii loo bandhigahaya. Waxaan rabaa aroortii iyo walcashiyi galabtii. Fain kaana min ahli jannati, ahlu jannada hadduu ka mid yahay, falmacruudu calayhi korkiisa midka loo bandhigaya maqcaduhu makaanu fadhigiisa weeye oo min ahli ljannati, min maqaacidi ahli ljannati, ahlu jannada makaanu fadhiyaalkooda ka mida halkaasaa la tusaa. Wain kaana min ahli naari hadduu yahana, falmacruudu caleyhi waxaa loo soo bandhigaya maqcaduhu makaanu fadhigiisa oo min maqaacidi ahli naari ahu. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: yaqcidu shaydaanu, yacqidu shaydaanu dhe, shaydaanku wuu guntayaa calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa ayuu guntayaa, idaa waqtigii huwa axadku naama uu seexdo. Halaaa cuqadin, saddex guntumood buu ku xidhahaya. Yadribu wuu yeelahayaa kulla cuqdatin gunud kaste makaanaha makaankeeda ayuu yeelahaya. Calayka leylun dawiilun, qaa'ilan baa u qadaraysaa, qaa'ilan xaaluu yahay midkii ku qowlahaya: calayka korkaaga leylun hameen baa ahaaday, hameenkuu dawiilun dheere, farqud seexo. Fain istayqada qofka hadduu soo baraarugo oo fadakarallaaha ilaahay xuso, inxallat cuqdatun hal guntin baa furmaysa. Fain tawada'a hadduu weyse qaatana, inxallat cuqdatun guntin kalaa furmaysa. Fain sallaa hadduu tukadana, inxallat cuqaduhu guntumihiisa ayaa furmaysa kulluhaa dhammaanteed. Fa asbaxa wuu waabaraysanayaa nashiidan xaalu yahay midkii faraxsan, dayiba nafsi naftiisu miday wanaagsantahay xaalu yahay. Wailaa haddii kale asbaxa waa wabaraysanaya khabiisa nafsi naftiisu miday xuntahay xaalu yahay, kaslaana midkii wahsanaya. Xadiiskan isagana waxaa laga qaadanaya macnaa shaydaanka qofku markuu seexdo shaqadaasuu qabsanaya, meeshaas qadaadkaahu guntimahaas ku xirxirahaya, waa ku xiraya guntimuhu marka kuwo xisiya inay yihiin oo gunud runa uu ku xirhayo, xarka runa uu ku xirxiranayo oo macnaha daahira, iyo inay macno ahaan ayuu qofka u cajisgelinaya. Labadaba macno ahaanuu qofka u cajisgelinaya oo macnaha sidii qofkii qof xirxiran oo kale u ka dhigaya. Waad aragteen markaad dabcad inaad soo toostid, hameenkii weli waa kaa dambeeya, iska seex, iska seex, iska markii dambe salaada qof ka tegaysa bas. Marka cadowgaasaa jira, hala iska ilaaliyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuu xiraya, waa guntaaya, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa madaxaas qadaadkiisa ayuu xiraya, idaa waqtigii huwa axadku naama uu seexdo, halaaa cuqadin saddex guntumood. Yadribu wuxuu yeelahayaa calaa kulli cuqdatin gunud kasta makaanaha, qaa'ilan xaalu yahay midkii u qowlahaya: calayka dushaada leylun hameen baa ahaaday, hameenkoo dawiilun dheere, farqud iska seexo, hameen dheer baa hameenka kaa dambeeya. Fain istayqada hadduu soo baraarugo yidhaahdo lacnada la kuridiya iga tag uu yidhaahdo, fadakara allaha ilaahay xuso, inxallad cuqdatun guntin baa furmaysa. Fain tawadaa hadduu weyse qaatana, inxallad cuqdatun guntin kalaa furmaysa. Fain sallaa hadduu tukadana, inxallat cuqaduhu baa furmaysa kullaha dhammaanteed. Faasbaxa waa belaysana shaydan xaaliyo midkii markaas waxaa weeye firfircoon, dayiba nafsi naftiisu wanaagsan tahay. Wailaa haddii kale asbax waa baraysanaya khabiisa nafti naftiisu miday xuntahay xaaliyo kaslaan wahsanaya. Alla maxaa sidaas nabigu noo sheegay tahay calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey, can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam annahu qaala rasuulku inuu yihi: amaa hooyay baraaruga, ina axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, idaa araada markuu doono ityaana ahlihi, saasaa laga wada markuu u tago kabacdi maaha. Amaa hooyay baraaruga, ina axadakum midkiin idaa ataa ahlahu, idaa araada hadduu doono ityaana ahlihi xaaskiisa inuu u yimaado, oo waqaala markaas uu yidhaahdo: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan isku ilaalina, ataxasanu waxaan isku waardiyeynaya bismillahi ilahay magaciisa, allaahuma allahayow janibnaa naga fogee ashaydaana shaydaanka naga fogee, wajanib ishaydaana shaydaanka dheeree, maa rasaqtanaa waxaan ugu arsuqdid, oo farusiqaa markaas lagu arsuqo labadaas qof waladan caruur lagu arsuqo, lam yadurahu shaydaanu shaydaan ma dhibahayo. Dikrigaas marka weligaa ha ka tegi. Markii uu ninku rabo inuu xaaskiisu u tago, waxaa la rabaa dikrigan inuu akhristo: allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtanaa. Bas intaa keliya wa. Hadduu qofku sidaa inta yidhaahdo meeshaas ilaahay ilmo ka abuuro, ilmaha shaydaan ma dhibahayo. Haddii kale ilmo waxaa dhalanaya shaydaan qayb ka yahay Shaydaanku ma ogtahay gurigii wax ka soo gelahayaa, joodariguu kugula seexanhayaa, cuntadiibuu wax ka cunhayaa haddaada bisinka qaban, xaaskiibuu wax uga tegahayaa. Ilmahan marka waxaa macquula minidaadii iyo minida shaydaanka inay ka wada abuuran yihiin. Hadhowta marka ilmo shaydaan ahoo aan wax xarag celin kara la arag ayaa soo baxaya, ha ayaa soo baxaya. Soomaalida waa ku yidhaha wargata waa waxaan bisinka loo qaban weeye ku yidhaha. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey marka radi allahu canhuma ana nabiy nabiga anahu can nabiy wuxuu ka wariyey anahu nabigu qaala inuu yidhi: ama ina axadakum midkiin idaa ataa ahlahu ahalkiisa markuu u tago, maadigaan la cabiray ujeedku saas maahan, idaa araada hadduu doono ityaana ahlihi ahalkiisa u tegidiisa markuu doono, oo waqaala uu yidhaahdo, waqaala hadduu yidhahdo: bismi illaahi, ilaahay magaciisa ana taxsanu isku waardiyeynahay, allahuma allah yujanibnaa naga dheeraa shaydaana shaydaanka, wajanibi shaydaana shaydaanka fogey, maa rasaqtanaa waxaan ugu arsuqo, oo fa rusiqa waladan caruur lagu arsuqo, lam yadurahu shaydaanu ilmahaas shaydaan ma dhibahayo. Marba haddii ay sidaas tahay ilmaha shaydaan ma uu dhibahayo, wax shaydaan oo dhibahayo lama arko. Marka sidaas in lagu dadaalo wey, haddii kale shaydaanku waxbuu ka yeelanayaa meesha. Allah subxana wa taala aclam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiicu alcaliim.